Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxay tahay qodobada ay sida gaarka ah diiradda u saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi oo kulamo ku leh dalka Jabuuti? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo Somaliland oo warmurtiyeed ka soo saartay wadahadallada u bilowday iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo ka hadlay arrimo dhowra kana soo horjeestay wadahadallada Jabuuti uga bilaabmay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sidoo kalena caddeeyey mowqifkiisa la xiriira go'itaanka SSC Khaatumo, dhaliilna u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho oo eedayn culus u jeedisay madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Puntland oo iscasilay kadib khudbaddii madaxweyne Siciid Deni, isagoo dhaliil adag u jeediyey hogaamiyaha Puntland oo sheegay inuu mar kale yahay murashax u tartamaya xilka madaxtooyada maamulkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Xamaas oo markii ugu horreysay sheegtay in ay si buuxda ugu filan tahay dagaalka ay kula jirto Israa'iil. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waddanka Jabuuti waxaa ka socda maalintii labaad kulamo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo la xidhiidhaha sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadaxaajoodyadii hakad ka galay ee u dhexeeyey labada dhinac. Xukuumadda Somaliland ayaana warmurtiyeed ka soo saartay wadahadallada ka socda waddanka Jabuuti ee u dhexeeyaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Warmurtiyeedkani oo ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa waxaa lagu qaabilay qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti, iyadoo si toos ah loo gudagalay shirkii loo ballansanaa ee madaxweynayaasha Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Kulankani saddex geesoodka ah ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalladii hakadku ku yimid ee u dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland, wadahadalladaasoo soo bilaabmay sanadkii 2012-dii dibna u bilowday hadda, kulamadaasina ay weli socdaan ayaa la raaciyey warmurtiyeedka ka soo baxay Somaliland. Bishii Juun ee sanadkii 2020-kii waxaa isla dalka Jabuuti ku shiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo markii lasoo gabangabeeyana laga soo saaray qodobo dhowr ah oo markaas dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ugu muhiimsanaa dhowr qodob oo kala ahaa in laga wada shaqeeyo nabadgelyada labada dhinac, in aan la siyaasadaynin dhaqaalaha iyo gargaarka bini'aadanimo ee caalamka, in la wada maamulo arrinta duulimaadyada hawada oo khilaaf ka taagnaa iyo isku socodka bulshada labada dhinac. Dadka falanqeeya arrimahani ayaa aaminsan in fulin la'aanta qodobadii hore loogu heshiiyey ay mar walba noqon karto caqabadda ugu weyn ee hortaagan gaarista hadafka laga leeyahay wadahadallada labada dhinac. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa heshiiskii ugu dambeeyey, kuwaasoo kala ahaa wada maamulidda hawada, wadaagidda deeqaha caalamiga ah iyo arrimaha amniga. Somaliland xilligaasi waxay dalbatay in wax ka qabashada qodobadani ay sal u noqon doonaan in horey loogu socdo wadahadallada iyo ka guungaarista, waxaana arrintaasi ay keentay in saddex guddi loo magacaabo si loo Si loo dharaandhiriyo arrintani, dhinacyaduna ugu qancaan. Isla wakhtigaasi doodda dowladda federaalka waxay ahayd in isku socodka la isku furo oo siyaasiyiinta iyo dadka kaleba ay si xorriyad ku jirto ugu safri doonaan labada dhinac. Cabdi Maxamuud Samriye oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo wasaaraddiisu ay qabanqaabinaysay wadahadalladaasi ayaa sheegay in xilligaasoo ahayd bishii Juun ee sanadkii 2020-kii markii la isla fadhiistay cid walbana doodeeda ay gudubsatay lagu ballamay in 2 toddobaad kadib la isku yimaado guddiyadii saddexda ahaa ee aan kor ku soo xusnay si ay iskugu yimaadaan. Marka halkaasi ay hawshu maraysay, waxaa soo kordhay xilligaasi arrin aan horay loogu baraarugsanayn kana timid dhanka Somaliland, sida muuqatana ku adkaatay dhanka dowladda federaalka, taasoo ahayd in Somaliland ay diiday in guddiyada isku imaatinkooda la sugayay lagu soo daro cid ka soo jeedaha waqooyiga Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirkii arrimaha gudaha. Reer Somaliland waxay yidhaahdeen saddexda guddi ha ku soo darinina qof ka soo jeedaha Somaliland, haddaad ku soo dartaan ma soo gelayno gogoshaasi, ayuu yidhi Cabdi Maxamuud Samriye, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama guddiyada hawshani loo saaray wakhtigaasi ay lagama maarmaan u ahaayeen wasaaradda qaar sida tan maaliyadda iyo qorshaynta ayna joogeen rag ka soo jeeda Somaliland, waxaa ku adkaatay in ay baddasho. Xilligaas haddii la yidhaahdo yaanay dowladda federaalka ahi ku soo darin guddiyada dad reer waqooyi ah, nooma shaqayn karin, ayaguna ma aqbali karin. Intaas ayaa hor joogsatay sii wadidda wadahadalladii ka bilowday dalka Jabuuti bishii Juun. Qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimahani waxay qabaan in dhibaatada ugu weyn ay tahay in labada dhinac ee mar walba wada hadlaya oo ah madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Somaliland aanay ku dhicin in cid walba waxay rabto ay si aan ka leexad lahayn u wajahdo. In gunta ujeedada aan loo dhaadhicin waa arrinta keenaysa mar kasta in aysan wadahadalladu miradhal noqon marka loo yimaado in laga tillaabsado qodobadani oo labada dhinacba ku adkaatay markii hore waa arrin adag oo aan suuragal ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii uu dib ugu guulaystay mar kale xafiiska madaxtooyada u muuqda inuu muhiimad gaar ah siinayo arrinta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa hadda qobaradu waxay sheegayaan inay u badan tahay in uu ka midho dhaliyo. Madaxweyne Xasan ayaana horay u magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, tallaabadaasoo loo arkayay mid aanu qaadin madaxweyne isaga ka horreeyay, muujinaysana u dabacsanaanta wadaxaajoodka labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkani dhammaanaya ee 2023 ka wareejiyey Soomaaliya caqabado waaweyn oo ku gudbanaa wax ka badan 30 sannadood, ayaa hadda loo badinayaa in natiijo wanaagsan uu ka keeno markii ugu horreysay wadahadalka lagula jiro Somaliland, oo iyaduna muddadaasi dhowr iyo 30-ka sannadooda ee burburka ay ku jirtay Soomaaliya sheeganaysay dalka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Sida aynu soo xiganay, qodobada hadda sida gaarka ah ay diiradda u saarayaan labada dhinac waa kuwa intooda badan daba socda qodobadii horey looga wada hadlay bishii Juun ee sanadkii 2020-kii, waxaana ku soo siyaaday oo ku jira arrimo la xiriira xaaladda gobolka Sool iyo aqoonsigii ku-meel gaarka ahaa ee dowladda dhexe ay siisay maamulka SSC Khaatumo ee laga dhisay magaalada Laascaanood, taasoo ay u arkaysay gardarro Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xaflad weyn ku qabsaday magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Ayaa ugu horeyn waxa uu shaaciyey inuu mar kale u sharaxan yahay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa intaa kadib ka hadlay arrimo dhowra, waxaana uu ka horyimid wadahadalada dalka Jabuuti kaga bilaabmay dowladda dhexe iyo Somaliland. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu kasoo horjeedo wadahadalada ka socdaha dalka Jabuuti, islamarkaana ay aada u dhaliilayaan, maadaama uu sheegay in ay miiska ka maqan tahay Puntland, taa micnaheeduna ay tahay waxba inaysan socon karin. Wuxuu intaa ku daray in arrintani ay tahay mid uu horay kaga sii digay xilligii Somaliland ay haysatay Gooja Cadde oo ah magaalada Laascaanood, islamarkaana uu sheegay in arrimahani uu dabada ka riixayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Deni ayaana hadalkiisa ku yidhi: soo horay idinkuma sheegin arrintani uu wado Ismaaciil Cumar Geele. Puntland waxay kasoo horjeedaa guud ahaanba wadahadalada ka socda dalka Jabuuti, maadaama oo dadka iyo dowladda Puntlandba ay matalaadoodii meesha ka maqan tahay. Wuxuuna intaa ku daray in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi loo joojin maayo Puntland, isagana aysan jirin cid u joojinaysa. Dalka Puntland waa uu ka weyn yahay mid la gadan karo, qofna wax loogu soo dhiibi karo. Haddii Ilaahay wax idinkaga soo qaaday dowladda dhexe, Allaha idiin calfo, ayuu ku daray hadalkiisa. Qodobada kale ee uu ka hadlay madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ah arrinta SSC Khaatumo iyo go-aankii dhowaan ka soo baxay isimada dhaqanka oo ay ku sheegeen inay iskaga baxeen Puntland, islamarkaana noqdeen maamul madax bannaan oo hoos tegaya dowladda dhexe. Madaxweynaha Puntland ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan go-aankii ay SSC Khaatumo ku sheegatay inay noqonayso maamul madax bannaan oo hoos taga dowladda dhexe, islamarkaana la siman Puntland iyo maamulada kale. Siciid Deni ayaana munaasabadii uu ku shaacinayay murashaxnimadiisa xilka madaxweynaha waxa uu ka sheegay in go-aanka isimada dhaqanka uu soo dhaweynayo. Taageeridda aya ka tashiga dadka reer Khaatumo waa qodob ka mid ah barnaamijkayga siyaasadeed haddaan ku soo laabto xukunka, ayuu yidhi hogaamiyaha maamulka Puntland. Wuxuu sheegay in Puntland ay juhdi iyo dhaqaale badan ku bixisay xoreynta dhulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay ixtiraamayso go-aanka iyo masiirka dadka deegaanadaasi. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu caddeeyey in haddii SSC Khaatumo ay noqoto maamul gaara, aysan lumi doonin xaquuqdii siyaasadeed ee beelaha SSC Khaatumo ay ku lahaayeen maamulka Puntland. Waxaan ixtiraamaynaa muddada ay qabsadeen, waxaana kula shaqayn doonaa sida ay jecel yihiin. Cid walba waxaan ogeysiinaynaa Puntland weli sidii lagu soo dhisay ayay ku dhisan tahay ilaa inta wax laga bedelayo xeerarka iyo qawaaniinta u taallaha, ayuu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland. Siciid Deni waxa uu weeraray qaar ka mid a murashaxiinta kula tartamaya kursiga, isagoo yidhi: saaxiibaday shalay waxay diideen doorasho qof iyo coda, waxay soo jeediyeen in doorashada lagu galo nidaamkii hore ee 66-da. Haddana markii uu soo baxay go-aankii SSC Khaatumo waxay leeyihiin 49 xildhibaan doorashada ha lagu galo. Taasi ceeb ayay ku tahay, laba hadal oo isqabtana maaha. Siciid Deni ayaa caddeeyey in 8-da bisha Janawari doorashada Puntland lagu galayo 66 xildhibaan, iyadoo dhinaca kalena la ixtiraamayo go-aankii gooni iskutaagga ee isimada SSC Khaatumo. Cid kasta oo doonaysa inay qabato hoggaanka Puntland waxaa laga rabaa inay ilaaliso sharciga u yaala Puntland. Haddii la kala tegayo waa in sharci loo maraa, ayuu yidhi. Madaxweynaha Puntland waxa uu sidoo kale eedeymo culus u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay inay cunaqabatayn saartay maamulkiisa. Siciid Deni ayaa sheegay in Puntland ay u cunaqabataysan tahay dowladda federaalka, islamarkaana dhaqaalihii caalamku ku taageeri jiray Soomaaliya Qaybihii kaga soo aadi lahaa Puntland ay ku xayiran yihiin magaalada Muqdisho. Bulshada Puntland waxaan u sheegaynaa in cunaqabatayn adag ay kasoo wajahday dhanka dowladda federaalka. Miisaaniyaddii kabka ahayd ee caalamka uga timid Puntland waxay ku xayiran tahay magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Siciid Deni. Wuxuu ku faanay in dhaqaalaha Puntland ay xukuumaddiisu ku samaysay dib u habayn, taasoo sahashay inay Puntland bixiso mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada. Hal bil oo cabasho ah ayuu sheegay in ciidamada ay kasoo yeertay, balse ay tabartu halkaasi dhigtay. Dhaqaalihii aan ku bixinay xoreynta Sool iyo qabashada doorashooyinka Puntland hadduu noo baaqan lahaa ciidamadeenna waxaan siin lahayn lacago dheeraad ah, ayuu yidhi hogaamiyaha maamulkaasi. Wuxuu sheegay in Puntland ay isku tashatay iskuna filan tahay, islamarkaana aysan jirin cid u meerin karta masiirkeeda iyo waxa ay hiigsanayso, sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku eedeysay madaxtooyada Soomaaliya oo ay sheegeen inay curyaamisay doorkii dastuuriga ahaa ee warbaahinta madaxa bannaan. Bayaankani ka soo baxay shir xasaasi ah oo ay iskugu yimaadeen agaasimayaasha 9 ka mida TV-yada gaarka loo leeyahay ee dalka ka howlgala ayaa lagu dhaliilay madaxtooyada. War-saxaafadeedka soo baxay ayaa ka kooban 4 qodob oo eedeyn ah iyo 2 qodob oo baaq ah. Ugu horeyn, agaasimayaasha sagaalkani TV waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay ballantii ahayd inuu soo afjarayo dhaqankii taliskii Farmaajo oo warbaahintu ay dhibsatay 5tii sane ee uu xafiiska joogay. Qodobka labaad waxa uu eedeynayay xafiiska warfaafinta madaxtooyada oo lagu eedeeyey inuu curyaamiyey doorkii warbaahinta madaxa bannaan ee tebinta xogta rasmiga ah ee dalka. Sidoo kale xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada waxaa lagu eedeeyey in wada shaqayntii warbaahinta kale uu ku soo koobay muuqaallo faafreeban oo loo soo diro. Isla xafiiska warfaafinta madaxtooyada waxay madaxda warbaahinta madaxa bannaan ku eedeeyeen inuu caqabad ku noqday in madaxda dowladda ay la hadlaan warbaahinta madaxa bannaan. Ugu dambeyntii, sagaalka agaasime ee soo saaray bayaankani waxay soo jeediyeen 2 qodob oo baaq ah: in saxaafadda madaxa bannaan loo ogolaado xaqa dastuuriga ah ee ay u leedahay soo tabinta dhacdooyinka masiiriga ah ee dalka si faafreeb la'aana, in saxaafadda madaxa bannaan laga joojiyo faafreebka iyo sumcadilka uu ku wado xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya. Waa tahay wasiirkii qorsheynta ee maamulka Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa si rasmiyaha u shaaciyey inuu gebi ahaanba iska casilay xilkaasi. Waxaan caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana si rasmiya waraaqaha iscasilaada ugu geyn doonaa madaxweynaha, ayuu yidhi Maxamed Siciid Faroole. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka waxa uu ku yidhi: waxaan ka xumahay go'aanka uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka gaaray doorashada Puntland, khaas ahaan go'aankiisa ku aadan xulista 17-ka xildhibaan ee gobolada SSC Khaatumo ku matali jiray baarlamaanka maamulkaasi. Waxaan horay 16-kii Desembar 2023 iskaga casilay xisbi siyaasadeedka Kaah oo ahaa xisbigii uu hogaaminayay Siciid Cabdulaahi Deni, anigoo aaminsan in xisbiga Kaah uu lahaa sababta ugu sarreysa ee barnaamijka dimuqraadiyaddu u fashilmay. Waxaan diiday inaan ka mid noqdo guddi xukuumadda Kaah uu madaxweynuhu 15-kii Desembar 2023 u xil saaray una qaabilsan dowladda dib u soo xulidda xildhibaanada cusub. Waxaan ka xumahay in muddo 4 asbuuca uusan dhicin shirkii asbuuclaha ahaa ee golaha wasiirada, iyadoo madaxweynuhu uu caasimadda ku sugan yahay xilli xaalad aada u adag lagu jiro, kumana guulaysan marar badan oo aan ku baaqay in la qabto, taas oo kaliftay in xukuumaddu wax wadatashi, falanqayn iyo dood ah aysan ka yeelan siyaasadaha socda oo xawliga isku beddelaya. Waana midda kaliftay in afkaarta iyo mowqifyadayda siyaasadeed aan public ka dhigo halkaana kusoo gudbiyo.
Wararka dibadda haddii aynu eegnana, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ururka Xamaas ay ku wargeliyeen inay awood ku filan u leeyihiin inay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah Yahuudda, si buuxdana ay iskaga celin karaan. Ciidanka Israa'iil ayaa soo bandhigay in la dilay taliya ku-xigeenkii guutada 198 ee qeybta 460aad oo darajadiisu ay tahay gaashaanla dhexe. Waxaa kaloo la dilay taliyo ka tirsan ciidamada guutada 52aad, waxaana darajadiisu ay ahayd kabtan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dagaaladii ugu dambeeyay xubnaha lagu dilay sarreeye guuto oo ka tirsan guutada toddobaad ee militariga Israa'iil. Saraakiishani waxaa lagu dilay waqooyiga iyo bartamaha Gaza, sida ay soo bandhigtay Aljaziira. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta, nabadgelyo.